Badhasaabka gobolka Hawd Maxamed Cabdulaahi Jaamac Bookh iyo mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Hawd, maayirka degmada Gumburaha iyo taliyaha qayb ayaa maanta daafuray imtixaanka shahaadiga gobolkaasi Hawd. Badhasaab Bookh ayaa ardayda kula dardaarmaya inay muujiyaan dadaal iyo anshax, islamarkaasina iska ilaaliyaan wax kasta oo khalad ku noqon karaa imtixaankooda. Wuxuu sidoo kale u rajeeyay ardayda guul iyo natiijo wanaagsan.
Maanta ay bishu tahay 27-ka bishii lixaad 2026, waxaa halkan maanta ka furmay imtixaankii Jamhuuriyadda Somaliland, gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhan. Gaar ahaan waxaan maanta xadhigga ka jirna halkan imtixaankii gobolka Hawd. Halkan goobtaan joogno waxaa ku wada gelaya laba degmo, degmada Gumburaha iyo degmada Balligubadle. Laba degmada kale waxay ku wada gelayaan degmada Sayla iyo Balle Cabane, waxay ku wada gelayaan Balle Cabane. Waa tirada ugu badnayd ee sanadka u fadhiistay imtixaanka gobolka Hawd. Ardayda waxaan ku boorinayaa in ay ka fogaadaan wax kasta oo ka reeban imtixaanka, hadday qish tahay iyo mobile, wax allaala wixii ka reeban waan ku boorinaya inay ka fogaadaan. Waxaan u rajaynayaa khayr badan inay baasayaan mustaqbalkooda in badan ay soo dhisayeen muddo badan, 12 sannadood, kuwa dugsiga dhexana 8 sannadood ayaa maanta lagu qiimeynaya. Imtixaanka la qaadaya waa qiimeyn. Qiimeyntaana waxa weeye ardayga wuxuu soo bartay ayaa la eegaya. Marka ardayga waxaan leeyahay, wax allaala wixii anshaxa imtixaanka ka reeban ka fogow aad iyo aad.
Imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland, siiba gobolka Hawd, 2025, 2026. Runtii anoo ku hadlaya afka degmada Gumburaha, waa oo sanadkan ay fadhiisanayaan arday dugsiga hoose dhexe Cabdi Aadan ee Gumburaha, uguna dambeysay 2017-kii, 2026 maraynana aanu ka shaqaynay runtii muddadii aan joognay in ardaydaas ay soo gaarhaan dugsiga dhexe. Ilahi waxaan uga baryaa dhammaan ardayda Somaliland inay guuleystaan, gaar ahaana ardayda gobolka Hawd. Waxaan rajeynaya insha Allah inay kaalin fiican oo waalidkoodii, macallimiintoodii iyo gobolka iyo degmooyinka ka farxiya insha Allah inay ku baasi doonaan.
Barasaabka gobolka Hawd, daahfurka imtixaanka fasalada sideedaad iyo fasalada sekondariga ee sanad dugsiyeedka 25, 26 ee gobolka Hawd. Guud ahaan waxaan kula dardaarmayaa ardaydu inay si niyad furan oo kalsoonina imtixaanka u galaan, ugalana soo baxaan. Ka boolis ahaanna waxaan kula sii dardaarmayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan oo qof waliba sida ugu mas-uulsan ee ugu mudan ee ugu quruxda badan uu markuu imtixaanka kalo u tego oo buuq iyo rabshad iyo qaylo iyo wax lamida midda aanu samayn.
Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga standard eight-ka iyo form four-ka. Halkan aan joogno ah gobolkii Hawd, degmadii Balligubadle. Waxaa isagana hadda iskuulkan ka bilaabmay imtixaankii. Ardayda waan dardaaranaa. Ardayda waxaan leenahay, imtixaanku waa tijaabo wixii aad soo baratay inaad fahantay iyo inaanad fahminu. Maaha dhibaato kale iyo wax kaloo jira. Inaad wixii fahantay iyo inaanad fahmin baa lagaga baahan yahay. Waananu idin ducaynaynaa insha Allah. Waxaan jecel lahay inaad magac u soo hoysaan gobolka, ood magac u soo hoysaan, ood gobollada Somaliland aad noqotaan number one noqotaan. Kulley waa la daardaaray, hadday maamulkii noqoto, supervisoradii, dhammaan waxa laydinka dardaaray waxa weeyaan waa qishka weeye iyo moobilada, inaad moobilada meel iska dhigtaan, inaydan wax moobila haba yaraatee aan laydigu arag. Waan idin ducaynaynaa insha Allah, waad guulaysanaysaan, magaca gobolka u soo hooya. Adduunka waxaa lagu tartamayaa maanta waxa weeye waa waxbarasho weeye, waxbarasho ayaa lagu tartamayaa. Waxaan jecel lahay inaad ku tartantaan qalinka ood muujisaan kartidiinna iyo aqoontiinna aad muujisaan baan nagu dardaaranaa.
Cabdiraxmaan Samriyo ee Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi.